Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo wararkeenii iyo warbixinihii, gaar ahaan barnaamijkii faaqidaada iyo caalamka. Dabcan maanta intaynaan u gelin wararka, aan idiin dulmara qodobada ugu doorka roon ee wararka maanta. Waxaa ka mid ah dowladda dalkaasi Ruushka ayaa waxay bilowday bandhiggii ugu ballaadhnaa abid ee ay samayso, taasoo ay ka qayb qaadanayaan ciidamo ka badan 100,000 oo askari, kuwaasoo wadamada Balkaniska kusoo bandhigaya tababar. Gaashaanbuurta NATO oo heegan arrintaa ka gashay, islamarkaana walaac weyn ka qabta, iyadoo NATO ay sheegayso in laga yaabo in weerar ka dhana dalalka ku jira ururka ama gaashaanbuurta NATO qaarkood ay qaado dowladda dalkaasi Ruushka, oo la sheegay in dalalka qaar ay weerari karto, gaar ahaan dalkaasi Poland iyo weliba dalal kale. Sidoo kale qodobada warkeena waxaa ka mid ah maanta ugu waaweyn baarlamaanka dalka Soomaaliya oo guddi u saaray markii u horeysay maalintii shalay xaaladda markaasi muwaadin Soomaaliyeed oo la sheegay in dowladda dalkaasi Ethiopia loo gacan geliyey oo la odhan jiray Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay, golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo markii ugu horreysay qaraar ka soo saaray meelka dhacyada lagu hayo shacabka muslimiinta ee Rohingya ama Arakan loo yaqaano ee ku dhaqan dalka Myanmar ama dalkaasi Burma. Islamarkaana waxaa arrintaasi sharaxaya mar dambana shir jiraayad qabtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo akhriyey qaraarka iyo qodobada markaasi la isla qaatay iyo waxa uu baaqu yahay. Sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo wacad ku maray inuu ciidamada dalkiisa horumari doono, islamarkaana uu sii doono waxa ugu yeedhay hubka ugu cusub ee dunida laga isticmaalo, islamarkaana cambaareeyey hadal ka soo yeedhay hogaamiyaha ururka mucaaradka ee dalkiisaas oo dhaliilay isku soo dhawaanshaha ama xidhiirka dhinaca hubkala iibsiga Ruushka iyo xiisadda Jarmalka, oo uu sheegay inaan loo baahnayn hogaamiyahaas. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah warbixinaha dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya oo qabqabasho iyo ugaarsi xoogan ka bilowday gudaha dalkaasi, islamarkaana xidhxidhay dad badan oo madaxa, gaar ahaan dad dhinaca culimada islaamka ah oo markaasi uu dhaqdhaqaaqayay isku soo dhaweynta dalalka Qatar iyo dalkaasi Sacuudi Carabiya, iyadoo ruxitaan iyo mucaaradaad weyn ay ka taagan tahay gudaha dalkaasi Sacuudiga, islamarkaana ay ruxmaso boqortooyada fadhida magaalada Riyaad. Waa maalinimo Khamiisa, 14-kii bishii Sebtembar waa 2017-kii, oo mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada iyo caalamka iyo wararkii ugu dambeeyey. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddi u saaray tallaabadii dowladda Soomaaliya Itoobiya ugu gacan gelisay sarkaal sare oo ka tirsan jabhadda hubaysan ee ONLF la yidhaahdo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Kulan ay shalay ku yeesheen golaha shacabka ayaa xildhibaanadu waxay ku kala aragti duwanaayeen go-aanka dowladda Soomaaliya ay sarkaalkaasi ugu dhiibtay Ethiopia. Sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa isqoray oo doonaya inay arrintaas ka hadlaan 65 xildhibaan, kuwaasoo dhammaantood la siiyey fursad ay arrinta uga hadlaan, mowqifkoodana ay ku caddeeyaan. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa go-aanka dowladda ku tilmaamay sharci darro, maadaama bay yidhaahdeen aysan macquul ahayn in muwaadin Soomaaliyeed loo dhiibo dal kale, halka kuwo kalena ay difaaceen go-aanka dowladda. Guddi loo saaray arrinta ayaa la filayaa inay golaha shacabka ay usoo gudbiyaan natiijada baaritaankooda. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay inay sharci ahayd in sarkaalka la dhiibo, maadaama bay tiri uu lidi ku ahaa ammaanka dalka oo uu xidhiir la leeyahay bay yidhahdeen Al-Shabaab. Sabtidii lasoo dhaaftay ayaa waxaa la baajiyey kulan uu baarlamaanku ka yeelan lahaa arrintan, kadib markii tiradii loo baahnaa xildhibaanada aysan soo xaadirin, islamarkaana koorumka uu buuxsami diiday. Dhanka kale waxaa magaalada Muqdisho shalay ka dhacay banaanbax ama dibadbax lagu taageerayay xukuumadda Soomaaliya ka hor inta uusan fadhin kalfadhiga baarlamaanka, taasoo dad badan ay isugu soo baxeen, islamarkaana ay sheegaya inay taabacsan yihiin qaabka ay dowladdu markaasi u wado dhinaca horumarinta amniga iyo weliba waxay ugu yeedheen soo celinta bilicda iyo deganaanshaha magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Dowladda dalkaasi Ruushka ayaa howlgal ama bandhig ciidan oo ay ugu yeedhay Sabad ama Galbeed oo lagu yidhaahdo afka Soomaaliga ayaa waxay kusoo bandhigtay kana bilowday maanta oo Khamiis ah xuduudda wadamada bariga Yurub ay kala leedahay. Gaar ahaan waxaa la sheegay in ay dhoolatuska ugu weyn uu ka dhici doono Belarus iyo wadamada ku teedsan xeebta dalkaasi ee la yidhahdo Baltics, gaar ahaan badda Balticska. Waxaana sheegay in howlgalkan ama bandhigan ay ka qayb qaadanayaan baa layidhi 100,000 oo ciidamada dalkaasi ah, oo ah kuwa ugu awooda badan ee loo bixiyey ciidamada Sabad, kuwaasoo loola jeedo qeybta galbeedka oo dabcan ku wajahan NATO iyo weliba dalalka reer galbeedka. Awoodda ciidamadan ayaa la sheegay inay waxyaalaha ay soo bandhigi doonaan ay ka mid tahay hubka nuclear-ka, gantaalaha awoodda u leh inay xambaaraan Ee caagga ah iyo weliba gantaalaha kale ee markaasi gumciyada xambaara ee geeya qaarad ka qaarad. Waxaana la sheegay in howlgalkan ama bandhigan ciidameed ama dhoolatuskan uu yahay kii ugu weynaa abid ee dowladda dalkaasi ay samayso tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaana la sheegay in ciidamada oo si weyn u qalabaysan, islamarkaana isugu jira ciidamada badda, dhulka, ciidamada cirka iyo ciidamada markaasi barafka ku dagaalama, dhammaantooda ay kusoo bandhigayso dowladda dalkaasi awoodeeda, iyadoo gantaalo kale noocnooca oo casri ah, kuwa markaasi aysan qaban raadaarka NATO iyo kuwa Maraykanku ay halkaasi ay kusoo bandhigayaan tababar dhoolatus xoogan oo markaasi la sheegay inuu walaac weyn geliyey wadamada Baltics ka la yiraahdo ee dabcan ku dhow dalkaasi ee ka kooban saddexda dal ee la yiraahdo Estonia, Latvia iyo Lithuania. Waxaana la sheegay in dalalkan ay si weyn uga argagaxsan yihiin, sida uu sheegayo wasiirka difaaca ee dalkaasi Lithuania, dhoolatuskan oo la sheegay inuu lagu qarin karo in ciidamo lagu daadiyo goboladaas. Dowladda Ruushka ayaa arrintaas beenisay, waxayna sheegtay in dhoolatuskan uu yahay mid caadi ah oo daba socda dhoolatus ay Maraykanka iyo xulufadiisu, gaar ahaan dalka Britain iyo weliba dalkaasi Sweden iyo dalal kale, ay ka sameeyeen gobolka, islamarkaana ay isku muujinayaan bay yidhaahdeen dowladda dalkaasi Ruushka awoodeeda ciidan ay leedahay. Hase yeeshee, wasiirka difaaca ee Lithuania Raimundas Karoblis ayaa wuxuu sheegay inay si weyn u dareemayaan cabsi xoogan, maadaama uu sheegay in Ruushka uusan xeerin buu xeerarka caalamiga ah. Isagoo warramayay wakaalada wararka ee Reuters ayuu wuxuu sheegay in dowladiisu ay mar walba diyaar u tahay inay ogaato dhaqdhaqaaqa, si dhowna oola socoto. Wadamada NATO ayaa shir degdega ka yeeshay arrintan, waxaana hadal uu soo saaray taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee qaaradda Yurub, General Ben Hodges, uu sheegay inay ka walaacsan yihiin tallaabada Ruushku in lagu dhex qariyo, ayuu yidhi, waxa uu ugu yeedhay in lagu soo dhowaado buu yidhi dalkaasi Poland oo ay xarun ku leeyihiin in ka badan 4000 oo ciidamada Maraykanka ah oo si weyn u qalabaysan. Wuxuuna sheegay intaas ay keeni karto buu yidhi isku dhac dhinaca militariga ah iyo weliba khatar ka dhalata buu yidhi in dalalku iska hor yimaadaan. Dalka Ruushka ayaa wuxuu sheegay in 13,000 oo ciidamadiisa uu gee doono Belarus marka uu dhammaado howlgalkuna uu halkaa kaga tegi doono. Wuxuuna sidoo kale sheegay in howlgalkan ama bandhigan uu socon doono buu yidhi maanta oo bilowday maanta oo bisha 14-ta ilaa 20-ka bisha, iyadoo 6da maalmood dabrid lixaad leh, dhoolatus dhinaca hawada oo diyaaraadka ah, nuclearka oo markaasi gantaalaha qaada la tijaabadooda iyo weliba bandhig xoogan oo dhinaca militariga ay sameyn doonaan. Dalka Ruushka oo si xooga ku qaatay gobolka Crimea ee dalka Ukraine ka tirsanaa 2014-kii ayaa sidoo kale wuxuu xoojiyey baa laleeyahay hubkiisa waaweyn ee difaaca oo uu dhigay baa layidhi dalka Suuriya iyo dalkaasi Ukraine qaybta uu la wareegay. Waxaana sidoo kale diyaarinayaa baa layidhi inuu hub kale oo dhinaca gantaalada difaaca ah iyo kuwa cirka ee S4 S-400 uu gee doono baa layidhi Belarus iyo kuwa uu ku xooji doono baa layidhi saldhigyada uu ka samaystay dalkaasi Syria istaraatiijiga. Waxaana wararku sheegayaan in madaxweynaha dalkaasi Putin uu sidoo kale doonayay horumarin xoogan oo dhinaca militariga ah iyo diyaaraadka. Wuxuuna la sheegay in qeybta Sabad ama galbeedka ee ciidamadan ah ama howlgalkan loogu magacdaray uu noqon doono mid sii socda. Hase yeeshee, xubin u hadashay markaasi hay-adda ama gaashaanbuurta NATO oo iyada loo aasaasay 1949-kii, loo aasaasay sidii ay u jabi lahayd ama meesha ay uga saari lahayd ururkii ama Midowgii Sofiyeed, ayaa waxay sheegeen in ay isha ku haynayaan waxa uu ugu yeedhay awoodda soo noqotay ee dalkaasi Ruushka. Wuxuuna sheegay inay dunidu ku baraarugto in dagaalkii qaboobaa uu weli socdo uuna isku bedeli kara buu dagaal kulul. Wuxuu sheegay in waxa keliya ay doonayaan ay tahay inay xabad soo rido dowladda dalkaasi Ruushka, hadday taas samaysana NATO ay geli doonto dagaal lagu hoobto. Waa sida uu sheegay sarkaalkaas oo sheegay sidoo kale in dowladiisu ama dowladihiisa bay yidhaahdeen ay kordhiyeen, waa dowladaha NATO ama ku jira gaashaanbuurta NATO, 5% waxa ugu yeedhay difaaca iyo ku-bixinta qarashaadka dheeriga ah, isagoo sheegay in awoodda Ruushka iyo iska qabsashada dalalka uu marba ku duulayo, isagoo tusaale usoo qaatay dalka Georgia iyo dalkaasi Ukraine, ay tahay bay yidhahdeen mid aan la isku hadlee karin, islamarkaana ay si lixaad leh uga baqsan yihiin. Dowladda Sweden ayaa sidoo kale 19,000 oo ciidamadeeda gaarka ah u dirtay xeebta dalkaasi dalkaasi Lithuania. Waxaana la sheegay in ciidamadan ay yihiin bale kuwa ku takhasusay dhinaca shiishka iyo tababarada dhinaca badda dhexdeeda. Waxaana sidoo kale la sheegay in dalalka Baltic iyo weliba jasiiradda kale ee Gotland ay ciidamadaasi ay ku diyaarsadeen baa layidhi iyaguna qalab lixaad leh, iyadoo si weyn loola socdo dhaqdhaqaaqa Ruushka oo cabsi weyn laga qabo. Waxaana dalkaasi Poland saraakiishiisa dhinaca amnigu ay haatan la kulansan yihiin dalal saraakiisha kale ee Mareykanka ay ciidamadooda halkaasi ku sugan yihiin, iyadoo la sheegay in dalalka Czech Republic iyo dalal kalena ay heegan galeen, iyadoo cabsi xoogan ay soo food saartay, maadaama laga shakisan yahay in 100,000 oo askari loo baahan yahay inay sameeyaan dhoolatus, taasoo ah noqotay wax la yaab leh, dunida la yaab ku noqotay, iyadoo ciidamada ugu badan inta badan bandhigyada sameeya aysan ka badnayn 15,000 ilaa 10,000 oo askari. Balse Ruushka uu cududiisa military kusoo bandhigay, islamarkaana xoogiisa uu tusayo dalalka markaasi qarbiga ee markaasi ay loolanka lixaad kale ay ka dhexeeyaan. Ciidamo kale oo gaadhaya kumaan kun oo ka kala yimid dalalka Britain, dalka Faransiiska iyo Norway ayaa waxaa iyagana la sheegay inay u dhaqaaqi doonaan, islamarkaana ay bilaabi doonaan wax loogu yeedhay ama tababar dhoolatus loogu yeedhay Aurora, kaasoo la sheegay inuu liddi ku yahay baa layidhi kan markaasi dowladda dalkaasi Russia. Madaxa ku-xigeenka ciidamada ama hay-adda ciidamada ee dalka ee dalalka NATO, ninka la yidhahdo James Efford, ayaa wuxuu sheegay in aysan u baahnayn waqtigan inay muraayad ka daawadaan buu yidhi waxa ay sameynayaan Ruushka, balse ay u baahan yihiin inay diyaargarow xoogan sameeyaan. Dhegeystayaal, dabcan Ruushka iyo NATO waxaad moodaa inay dagaalkooda iyo markaasi tartankooda dhinaca caalamku uu soo xoogeysanayo, waana arrimaha keenaya walaaca waaweyn ee caalamka dabcan kasoo cusboonaaday. Aynu weli wararkiiban dhexda kaga jirnaa Horufadhi Media iyo SBS baad naga dhegeysanaysaan, dhegeystayaasha qiimaha leh. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa wuxuu ka hadlay kulan albaabada u xidhnaayeen oo kusoo dhammaaday magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay. Mr Guterres oo markaasi la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu ugu baaqay dowladda dalkaasi la yidhaahdo Myanmar ama dowladda dalkaasi Burma inay joojiso meelka dhacyada iyo isirsafaynta buu sheegay. Wuxuu sheegay in Qaramada Midoobay ay ku heshiisay 15-ka xubnood ee guud ahaantooda isku raaceen in la celiyo islamarkaana la siiyo buu yidhi xuquuqda ay leeyihiin dadka laga tirada badan yahay ee kasoo cararay gobolka Rakhine ee dalkaasi Burma. Waxaana uu sheegay inay sidoo kale warbixin ka dhageysteen xogayaha ama aan idhaahdo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca xuquuq insaanka Said Al Racad Al Xuseen, oo la sheegay inuu warbixin qiimo leh ka jeediyey halkaas, islamarkaana uu sheegay masiibada lagu hayo dadkaasi. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayaa hadalkooda waxay ku sheegeen iyagoo ay markii horeysay ku bilaabeen cambaareynta ay dusha uga tuurayaan dowladda dalkaasi Myanmar inay la doonayo in ay dowladdaas u dhowrto baa layidhi xuquuqda dadka, islamarkaana la saaro baa layidhi culays oo dunidoo dhan ay saarto. Dhanka kalena naagta xukunta dalkaasi, haweeneyda lagu magacaabo Aung Suu Kyi, ayaa la sheegay inay ka baaqatay kulanka golaha ammaanka Qaramada Midoobay inay kasoo qeyb gasho ee furmaya bishan 22-keeda. Waxaana la sheegay inay wejigabax ay kala kulantay caalamka dartii iyo culaysyo badan oo ay ka baqday inay kala kulanto masraxa caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ay u baaqatay haweeneydaas. Afhayeen u hadlay dowladda dalkaasi Burma ayaa sheegay inaysan haweeneydaas kasoo qaybgeli doonin baa layidhi shirka Qaramada Midoobay. Safiirka dalka Britain u qaabilsan ama u fadhiya Qaramada Midoobay oo ka mid ahaa dalalkii soo diyaariyey qaraarka ayaa wuxuu la yidhahdaa Matthew Rycroft ayaa wuxuu ugu baaqay haweeneyda dalkaasi xukunta Aung San Suu Kyi in ay qaadato doorka, wuxuuna sheegay inaysan ka baxsan karin mas-uuliyadda, waxayna ka digeen Qaramada Midoobay, gaar ahaan golaha ammaanka Qaramada Midoobay, in ay diyaarinayaan tallaabooyin kale oo ad adag haddii ay jawaab ka waayaan dowladda dalkaasi Burma. Dalka Turkiga, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu wacad ku maray in uu qalabeynayo ciidankiisa, islamarkaana uu sidii uu dalkan u noolaa lahaa uu ka shaqeynayo wax kastoo karaankiisa. Wuxuu sheegay in dowladdiisu ay diyaarisay qarashaadkii ugu lixaadka badnaa ee la gelinayay casriyeenta hubka. Uu sheegay iyadoo oo marka ugu horeysa dalku uu ka haqabeeli doono buu yihi hubka gudaha looga baahan yahay, sida taangiyada, rasaasta iyo qoryaha darandooriga u dhaca, dhammaantood uu sheegay in warshadaha dowladda dalkaasi Turkiga ay soo saari doonto. Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu sheegay inay waasheen ayuu yidhi dalalka cadowga ahi markii ay arkeen buu yidhi, wuxuu yidhi heshiiskii aanu dowladda dalkaasi Turkiga ee Ruushka haddaanu nahnay Turkida aanu kula saxeexanay aan kugula soo wareeganay buu gantaalaha la yidhaahdo S-400. Wuxuuna sheegay intaasu ay waali iyo hurdalaan ku riday buu yidhi dalalka cadowga ah. Hase yeeshee wuxuu sheegay in dowladaha Maraykanka iyo wuxuu yidhi Iyo Israa'iil ay mar walba, wuxuu yidhi, ayagu ay xisaabsadaan, ayuu yidhi, xisaab khaldan, sidoo kalena dowladaha reer galbeedku ay sacabka u garaacaan. Wuxuuna sheegay in dowladiisu ay cambaareynayso hadal kasoo yeedhay madaxa ururka la yidhaahdo SHP oo ah ururka mucaaridka ee dalkaasi ugu weyn, kaasoo dhaleeceeyey hubka ay dowladda dalkaasi soo iibsatay oo la yidhahdo ninka la yidhahdo Kamaal Kılıçdaroğlu, kaasoo la sheegay inuu sameeyey arrin meel ka dhaca. Wuxuuna sheegay inuu sii wadi doono waxa uu ugu yeedhay bacriminta xooggan iyo, wuxuu yidhi, hubeynta iyo qalabaynta ciidamada, horumarintooda, tababaradooda, oo uu sheegay inuu soo saari doono jiilal ciidamo ah oo si aada loo leeliyey buu yidhi, kuwaasoo cadowga, wuxuu yidhi, hurdada u diida, argagixisadana la dagaalama oo adhexda ka jabiya. Sidoo kale madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu diiday in loo sameeyo taalo lagu xuso, wuxuuna ku baaqay in taalo laga sameeyey gobolka markaasi galbeedka ee dalkaasi laga qaado meesha. Wuxuuna sheegay intaas ay kasoo horjeedo diinta Islaamka. Wuxuuna sheegay inuusan isagu taalo doonaynin, laakiin ay uu doonayo buu yidhi in bedelka taalada la sameeyo buu warshado wax soo saar leh, tiknolojiyad iyo dhul casriya buu yidhi oo dhaqaale leh. Dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa waxay qabqabasho xoogan ku haysaa wadaadada iyo culimo awdiinka dalkaasi oo dhowaan dhaqdhaqaaq halkaasi ka sameeyey kadib markay xidhay wadaad weyn oo horey loo yaqaanay. Wadaadkaasoo loo jiray Salmaan Al Awdah ayaa waxaa sida ay sheegayso wakaalad markaasi u dooda ama hay'ad u dooda xuquuq insaanka oo leedahay Al Aqsad oo ku sugan ama fadhigeedu yahay dalka Britain, gaar ahaan magaalada London, ayaa waxay sheegtay in la xidhxidhay kadib Salmaan Al Cawda, sidoo kalena la xidhay nin la yidhaahdo Alqarni, la yidhaahdo Cawad Alqarni iyo Farxaan Almalki iyo Mustafa Xasan, oo dhammaantood waxaa la yidhi doonayey in dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay isbeddel samayso, islamarkaana ay joojiso cadaawadda ay ka dhex abuurayso Carabta. Sida uu sheegayo Yaxya Al Asri oo ah madaxa Al Aqsad ayaa wuxuu sheegayaa in dowladda dalkaasi ay bilowday buuri kacdoon ay kacdoonka dadka ay tallaabooyin kacdoonka dadka ka hortegayso. Waxaana wakaaladda wararka ee dalkaasi Sacuudi Carabiya ay sheegtay, la yidhahdo SPA, ay sheegtay in ay socdaan buu yidhahdeen howlgallo lagaga hortegayo bay yidhahdeen dad u dadaalaya baa layidhi dalalka shisheeye oo dalal shisheeye ay dabada ka riixayaan, waa siday sheegtay wakaaladaas. Waxaana la sheegay in buuq weyn iyo weliba kacdoon lixaad uu ka taagan yahay dalkaasi Sacuudi Carabiya, islamarkaana loo maleynayo inuu noqon doono baa layidhi mid markaasi dhibaato weyn ku noqda ama ruuxa baa layidhi boqortooyada markaasi qadiimka ah ee dalkaasi xukuntay reer boqor Al Sacuud ee haatan ay isaga hooseeyaan wiilka iyo aabihii, waa Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis iyo Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Amiirka dalkaasi Qatar, Amiir Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu u kicitimi doono magaalada Ankara socdaalkiisii ugu horreeyey maanta, islamarkaana uu gaari doono saacadaha soo socda magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Waxaa la sheegay inuu kulan markaasi soo dhaweyn heer sare uu sameyn doono madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo ah ninka la aaminsan yahay inuu ka badbaadiyey afgembi loogu talagalay in dowladiisa afka ciidda loogu daro bilowgii bishii June ee sanadkan. Sheekh Tamiim oo ah markaasi safarkiisii ugu horreeyey ee uu dibadda ku aado 4tii bilood ee ugu dambeysay dalkiisa go'doonka uu saarnaa ayaa waxaa la sheegay inay ka wada hadli doonaan qodobo culculus oo ay ka mid tahay heshiisyo waaweyn ay wadageli doonaan labada dal iyo sidoo kale kuwa dhinaca militariga iyo isku soo dhowaanta ah, iyadoo la sheegayo in dowladda dalkaasi markaasi Turkigu ay leedahay darooyin waaweyn oo ay ka leedahay gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana ay Khaliijka ka dhigan doonto, gaar ahaan dalkaasi Qatar, saldhigga ugu weyn ee ku leedahay Bariga Dhexe. Waxaana la sheegay in halkaas la gee doono gantaala markaasi dowladda dalkaas soo saarto iyo hubka casriga ah ee dhowaan ee dalalka Indonesia iyo Turkigu wada hagaajiyeen, kaasoo lasoo bandhigi doono 5ta bisha Oktoobar ee isla sanadkan. Dhegeystayaal, intaaynu ku koobno wararkeenii qiimaha lahaa, kol kalena waxaan idinku baraarujinaynaa inaan isbedelo waaweyn oo dhinaca barnaamijyada ah dhowaan idila socodsiin doono. Waanad ku mahadsantihiin kol walba sidaad noola socotaan iyo afkaarteena quruxda badan, waana tixgeli doonaa dhammaan baahiyihiina kala duwan. Amaanaal.